Nin Bakistaani ah ayaa waxa uu caawiyey hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waxa uuna u aruuriyey lacag gaaraysa $120,000. Hinda waxa ay la nooshahay cudurka kansarka naasaha ku dhaca, lafaha ayuuna usii socdaa. Waxa ay degan tahay wadanka Canada. Shaqadeedu waxa ay ahayd kalkaalisanimo oo ay ku bixin jirtay nolosha iyo korinta carruurteeda. Waana hooyo single mother ah oo haysata shan caruur ah, oo ay ka mid tahay gabadhan idiin muuqata oo laf ahaanteedu qabta cudurka loo yaqaano Down syndrome, kaasoo qalqal ku keena koritaanka caadiga ah ee unugyada jirka qofka uu ku dhaco. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu hooye Hindo ku dhacay cudurka halista ah ee kansarku, kaasoo sababay inay kasoo tagto oo ay ka fadhiisato shaqadeedii kalkaalisanimada. Intaa wixii ka dambeeyena noloshu waxa ay noqotay mid dhinac walba ka adkaata, maadaama hooyadii reerka keligeed u shaqaynaysay ay hadda shaqadeedii ka fadhiisatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Hinde iyo gabadheedii xanuunsaneed oo bannaanka gurigooda bugaag ku iibinaya si ay nolol maalmeedkooda caadiga uga raadsadaan ayaa waxaa u imaanaya oo soo booqanaya nin Bakistaani ah oo dadka caawiya. Markii koowaad oo uu salaamana, waxa uu Hindo ka codsanayaa inay u keento biyo uu cabo. Markii ay biyaha u keentana, isbarasho iyo wadahadal kadib, waxay u sheegaysaa inay Soomaaliya kasoo jeedo iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Sidoo kale waxay uga warramaysaa dhibaatada ayada iyo carruurteedu ay ku sugan yihiin iyo inay ahayd kalkaaliso ilmaheeda u shaqaysata, laakiin hadda ay shaqadii ka fadhiisatay maadaama uu ku dhacay cudurka halista badan ee kansarka naasaha ah, oo aysan jirin cid hadda u shaqaysa ayada iyo carruurteeda oo ay isku hadlaynayaan. Ninkii Bakistaaniga ahaa oo ahaa nin aad iyo aad u fiican ayaa waxa uu usoo bixinayaa oo uu siinayaa lacag $100 ah, waxuuna ku leeyahay: "Anigu intaas ayaan kuu awoodaa, waxaana kuu rajaynayaa in Ilaahay xaaladaada uu dhinac u dhigo oo faraj uu kuu faydo, caafimaadna uu ku siiyo." Hinde iyo carruurteeda maalintaas sidaa ayuu uga tegayaa, laakiin waxa uu samaynayaa oo uu xogtooda ku baahinayaa website dadka lagu caawiyo oo lagu magacaabo GoFundMe. Waxa uuna ku daabacayaa sawirkeeda iyo xogteeda oo dhammaystiran, isagoo dadka u sheegaya in Hinda ay tahay gabar Soomaaliyeed oo qabta cudurka kansarka, sidoo kalena haysata shan caruur ah oo ay ka mid tahay gabar iyaduna xanuunsan. Waxa uuna dadka u weydiinayaa inay soo caawiyaan, iyagoo ugu naxariisanaya islaamnimo iyo bini'aadantinimo. Xogta iyo codsigaas uu websiteka ku baahiyey kadib, waxaa gabadha Soomaaliyeed usoo gurmanaya oo soo caawinaya dad gaaraya 4000 oo qofood oo dunida daafaheeda kasoo kala jeeda. Waxa ayna ku soo caawiyeen oo ay websiteka ugu soo direen lacag ka badan $120,000. Ninkii Bakistaaniga ahaa markii uu lacagta intaa la-eg gacanta ku dhigay, waxa uu kusoo laabanayaa oo uu soo aadayaa gurigii ay Hinde iyo carruurteedu ku noolaayeen. Waxa uuna u imaanayaa Hinde iyo carruurteedii oo murug aad u xun ay ka muuqato, maadaama noloshu ay kusii adkaatay. Ayadoo oynaysa ayaa waxa uu u sheegayaa oo uu ugu bishaaraynayaa inuu usoo aruuriyey lacag gaaraysa $120,000, isagoo isticmaalaya websiteka dadka lagu caawiyo ee GoFundMe. Intaa kadibna Hinda aaday u farxaysaa, waxayna u mahad celinaysaa Alla subxaana wa tacaala ee dadkii qiimaha badnaa ee lacagtan faraha badan usoo aruuriyey. Waxayna tusaysaa ninkii Bakistaaniga ahaa dhibaatada iyo duruufta gurigeeda ka jirta, sida ay jaranjarta u burbursan tahay, nadaafad darrada guriga ka jirta, maadaama aysan awoodin lacagta xitaa qashinka looga gurayo. Sidoo kale waxa ay tusaysaa in albaabka gurigeedu uu goor hore burburay, waxayna ku leedahay: "Waxaan rajaynayaa in hadda wax walba ay isbedelaan, maadaama lacagta la iisoo aruuriyey oo la iigu deeqay ay wax badan iga kaafin doonto, nolosheenna iyo caafimaadkeennana Alla idankii ay wax badan ka bedeli doonto." Intaa wixii ka dambeeyena, ninka Bakistaaniga ah gabadhan Soomaaliyeed sheekadeeda waxa uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo YouTube-ka, waxaana daawaday dad celcelis ahaan ka badan 2 milyan oo qofood. Waxayna dadku aad ula tacajabeen naxariista ninkaa uu muujiyey hooyadaas dhibaataysan iyo sidoo kale ayaguna ummadda faraha badan ee lacagta intaa leeg usoo aruuriyey. Innaguna haddii aan Soomaali nahay, Alla subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo aan leenahay: waad ku mahadsan tahay, wax fiican ayaadna qabatay, abaal ayaadna naga mudan tahay, wiilka Bakistaaniga ah oo hooyadan Soomaaliyeed dhibkeeda ummadda la wadaagay. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinaynaa oo abaal nagu leh ummaddii soo aruurisay lacagta aadka u faraha badan. Adiguna haddii aad muuqaalkan daawanaysid, laba waxyaabood ha hilmaamin: inaad u soo ducayso hooyadan cudurka halista ah la nool, caruurteeda iyo ninkaas Bakistaaniga ah ee caawiyey, iyo sidoo kale inaad share garayso muuqaalkan si ummad badan uu gaaro, dabeetana ay ugu duceeyaan una arkaan wanaagga iyo asxaanka ay ummadaha kale ee adduunka noo gelayaan. Waayahay, mar kale waxaan kuleeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Soona dhawaaw oo page-ka follow soo dheh, kana mid noqa asxaabtayda. Waa anigoo Axmed Showqe oo ku leh mahadsanid, wasalaamu calaykum.